بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، maanta waa Saturday weeyaan, waa maalintii programkeenii aynu geli jirnay aan kula taliya talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu wa tacaala. Talo adaa ku noola, iyadoo kuguma noola. Taladu, walaalayaal, waxay ka dhalataa laba tallaabo dhexdood. Taladu waxa weeyaan, maanta dad baa waxay yidhaahdeen, maanta tabar, maanta talaan hayaa laakiin tabar ma hayo. Laakiin mar waxaa jirtaa aad tabar haysid laakiin aadan taladii haynin. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com. Haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhahdo, sheekhayna barakaysan baa idin siin doona talada teeda wanaagsan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Walaa culimmadu waxaad og tihiin saasay talooyinka inoo siinayaan, saasay inoo garab taagan yihiin. Waddamadan aan joogno waxa weeye wax bilaashii ma jiraan. Talooyinka aad arkaysaan ee ay mataqaanaa weliba ninkaa gaalkii uu bixinayo waxa weeye bilaash kugu arki maayo, bilaash kugula talin maayo. Laakiin culimmada khayr Allaha siiye bulshadooda mataqaanaayey wax walba saasay u garab taagan yihiin. Marka idinkuna usoo duceeya insha Allah biidni Illahi kariim. Kusoo dirsada abudalxa1@gmail.com insha Allahu tacaala. Sheekhu insha Allahu tacaala kelmaddii awal ba inooga hormarin jiray buu inooga hormarinayaa. Kadibna waxaynu gudageli doonaa talooyinkii kusoo dhacay abudalxa1@gmail.com. Awalan sheekhaan soo dhaweynayaa, sheekhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، waxaan mahad u celinayaa Allah tabaaraka wa tacaala noo oggolaaday, noona qadaray oo noo xukumay inaannu annagoo kala fog isla joogin inaannu iswaaninno, kala faa'iidaysanno, alle isxusuusinno tabaaraka wa tacaala. Huma intaa kadib, walaalaha iyo mas'uuliyiinta, rag iyo dumarba, qolkan barakaysan iyo barnaamijkan barakaysan noo daadihiya, ka fikira, wakhti ku bixiya, xoolahooda ku bixiya, caqligooda iyo cilmigooda ku bixiya, Ilahay waxaan oga baryaa awlaaddooda inuu ugu xifdiyo, cimri dheer oo cibaado lena Ilaahay uu ku siiyo tabaaraka wa tacaala, sababna uu ooga dhigo hidaayo iyo hanuun qalbi ah, hoggaansan xubnaha ah, iyo tawfiiq kelimatu tawxiid goorta ay geeridu timaado. Allahuma aamiin. Axibaayi, intaa kadib ee caawa annagoo daahnay oo salaadii maqrib ay waktigii aanu sugaynay, waan soo koobayaa kelimada biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan islahaa caawa bal kelimo anigoo kitaabka Qur-aanka aqrinaya aayaddii istaajisay oo macnaheeda iyo waxa ay xumbaarsan tahay qalbigayga raad ku reebtay, siduu Alle yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha?" Aayad kale: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira." Oo Qur'aanka miyaynan dhuuxaynin? Oo Qur'aanka miyaynan ku tadabburaynin? Hoos miyaynan ugu dhaadhacaynin? Axkaamtiisa miyaynan qaadanaynin? Xalaashiisa miyaynan cunaynin? Xaaraamtiisa miyaynan ka fogaanaynin? Wacdigiisa iyo yaboohiisa miyaynan qaadanaynin? Waciidkiisa iyo goodigiisa miyaynan ku cibro qaadanaynin? Qisaskiisa iyo taariikhda uu noo soo gudbinayo umamkii naga horreeyey iyo ambiyadii loo diray Miyaynan istaajinaynin cashiro iyo duruus? Miyaynan ku qaadanaynin? Haadihi alleyla biidni illahi tabaaraka wa tacaala aaya fi kitaab illah, man qara'aha watadabbaraha watamacana fi aayaatiha wma taxwiihi min tahdiidin wawaciidin najaa biidni illahi fi addunya waalaakhira fi diinihi wa dunyaah. Qaala tabaaraka jala wacalaa: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbih walacadaabu alaakhirati ashaddu waabqaa. Aayaadkaa dhowrka ah kama gaari doono macaanidooda inaan wada tilmaamo, cilmigayguna ma gaadhsiisno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay qofka ka jeesta can dikrii, can dikrii, qofka ka jeesta qur'aankayga, qofka ka jeesta. Waman acrada can dikrii, Allahu akbar, waman acrada can dikrii, wuxuu leeyahay alcallaama Ibnu Baaz raximahu Allah: hada waciidun shadiidun liman acrada can dikri illah wa can taacatihi falam yu'addi xaqa Allah, hada jazaa'uhu. Waa waciid, waa goodi aad u daran qofka ka jeesta dikriga Allah tabaaraka jala wacalaa. Maxaa maanta nooga baahi badan inaannu aayaaddan aanu fahamno? Xaggay ka timaadaa nolosha cidhiidhiga ah? Xaggay nooga timaadaa qalbiga cidhiidhiga ah? Xaggay nooga timaadaa walwalka iyo walbahaarka iyo fikirka iyo buufiska iyo isku buuqu? Xaggee nooga yimaadaa isla hadalku? Xaggee nooga yimaadaa kalsooni la'aantu? Xaggee bay nooga timaadaa kalsooni darradu? Xaggay nooga timaadaa tawakul la'aantu iyo inaana Alla tala saaranin? Xaggee bay nooga timaadaa xubnaheennu inay cibaadada ka mashquulaan? Xaggay nooga timaadaa qalbigeennu inuu macaasida iyo xumaanta jeclaado? Xaggay nooga timaadaa qalbigeennu inuu lahwiga iyo waxaan adduunyada la xidhiidha, xubu dunya, jacaylka weyn, inuu qalbigeennu inuu xubu dunya ay fadhiisato? Xaggay nooga timaadaa habeenkii inaan kici weyno oon cibaado u kici weyno? Xaggee bay nooga timaadaa inaan annagu iskala inaan isu daba jeedinno oo shaydaan dhexdayada soo galay dabcan oo aanu isu cadhoonno? Xaggee bay ka timaadaa naxariista Alle inay tabaaraka wa tacaala naga dib dhacdo? Xaggay ka timaadaa cudurradu inay bataan? Xaggee bay ka timaadaa baryadeenna in la aqbali waayo? Xaggee bay ka timaadaa inaannu isdillo oon qabaa'il xuruub mutanaaxira, qabaa'il mutanaaxira in loo kala baxo? Xaggee bay ka timaadaa qalbi qallalan oo aan innaba dhibic ka imaanaynin, oo uusan Qur'aanku qoynaynin, oo axaadiistu ayna qoynaynin, oo aayaadka Alle ayna qoynaynin, oo dhagaxa ka sii adkaaday? Xaggee bay nooga timaadaa? Waxaa nooga jawaabaya aayaddan ayada ah. Aayaddan buu Alle nooga jawaabaya tabaaraka wa tacala. Alle wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii, qofka ka jeesta aniga qur'aankayga, qofka ka jeesta aniga wacdigayga, qofka ka jeesta aniga waciidkayga, qofka ku tadabburi waaya aayaadka qur'aanka ah, qofka maca xuduudda aayaadka ku istaagi kari waaya, qofka dastuur iyo dhaqan ka dhigan waaya, qofka ku cibaadaysan waaya, Alla ugu dhowaan waaya, qofka aniga igu xusi waaya, qofka aniga igu weynayn waaya, qofka barashadiisa u soo xaydxaydan waaya, Ee aniga dikrigayga inuu barto qalbigayga, qalbigiisa ku sifayn waaya, ku tirtiri waaya, nuurkaasi ka xarima Qur'aanka, qofka nuurka ka xarima qalbigiisa, abaalkiisu waa maxay? Natiijadiisu waa maxay? Qoysaskiisa maxaa ku imaanaya? Carruurtiisa maxaa ku imaanaya? Xoolihiisa maxaa ku imaanaya? Nolosha oo dhan markii laysku soo daro sidey bay noqonaysaa? Maxaa ka dhalanaya oo abaal ah oo Ilaahay uu kugu abaalmarinayo oo qofka beddel looga dhigayaa? Dhegayso. Waman acrada can dikrii, aniga dikrigayga qofka ka jeesta. Ilaahay muxuuna amrayaa? Inaan Qur'aankiisa aanu aqrino, inaanu cibaadaysanno. Awe salaadii? Awe xalaawatu liimaan? Iimaanka macaankiisa maxaan u dareemi lana? Away alkhushuucu fi asalaa? Oo maxaanu salaada oogu khushuuci la'nahay? Ayna tadabburu fi kitaabi illaah? Oo maxaanu kitaabka Qur'aanka ah aan oogu tadabburi la'nahay? Kullu daalika, su'aalahaas oo dhan, cuquubada markii laga tegay, cuquubada ka dhalatay yay aayaddan xaqiiqatan waa aayad mudan in lagu dul istaago, waa aayad mudan in macnaheeda la dhuuxo, waa aayad mudan mufasiriintu waxa ay ka dhaheen in la aqriyo, waa aayad mudan qofka inay naftiisa ay beddesho oo iimaankiisa ay beddesho oo socdaalkiisi ay beddesho oo mawaaqiftiisi ay beddesho oo ay qalbigiisa beddesho oo ay carabkiisa beddesho oo ay xubnihiisa beddesho oo ay caqligiisa beddesho, natiijada ka dhalanaysa daraaddeed. Walidaalika buu Alla yidhi: waman acrada can dikrii, aniga dikrigayga qofka ka jeesta, waa la yidhi, fadkuruunii adkurkum, war ixusa waan idin xusayaaye. Waadhaakiriina Allaha kasiira waadhaakiraat, waxaa ammaanan ragga in badan Alla xusa iyo dumarka in badan Alla xusa, ilaa uu nabigu ka sal slam: sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun, sabaqa almufariduun. Wama almufariduuna ya rasuula Allah? Qaala aldaakiruuna Allaha kasiira waadhaakiraat. Waxaa derajadii sare qaatay oo ku hormaray jannada, ku hormaray kuwa, maxaa la yidhahda, mufariduunta ah. Markaasay saxaabadii weydiiyeen nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam, markaasuu yidhi: addaakiruuna Allaha kasiira waadhaakiraat, waa kuwa in badan Alla xusa. Walidaalika xuska Rabbulciza waa tuma'niina, walaalayaal, waa deganaan, walaalayaal, waa xasilooni, waa deganaan xagga qalbiga ah, waa deganaan xagga xubnaha ah, waa tawfiiq xagga Rabbi ka imaanaysa, waa hadal wanaagsan oo hadal macaan bay dhalaysaa inay qofka carabkiisa hadal wanaagsan ka soo baxo oo ficilkiisu uu ficil wanaagsan noqdo. Walaalayaal, dikrigu qalbiguu nuuriyaa, qalbiguu iftiimiyaa, dikrigu qalbiga ayuu jilciyaa, dikrigu qofka wuu jiljilciyaa oo wuu tarbiyeeyaa, dikrigu qofka waa toosiyaa. Xuska Allah qofka damiirkiisuu toosiyaa, dadnimadiisuu toosiyaa, meelaha xun oo dhan buu ka ilaaliyaa, shaydaanka ayuu ka xijaabaa, isha ayuu ka xijaabaa. Dikrullah, Allahu akbar, fawaa'id cadiima jiddan ayuu dikriga Alla leeyahay tabaaraka jala wacalaa. Walidaalika buu Allah leeyahay dikrigana Qur'aanka oogu weyn: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Qofku Ilaahay Islaam qalbigiisa ku sharxo, qofkaasi nuur buu ku dul sugan yahay, nuurun calaa nuur, yahdi allaahu linuurihi man yashaa. Qur'aan nuur ah iyo Nabi Moxamed sal ly slam oo nuur ah ayaa qalbigii uu ayuu wax ka qaadanayaa. Markaasay nuurun calaa nuur. Waman acrada can dikrii, yaa doonaya liibaan, yaa doonaya itmi'naan iyo deganaan, yaa doonaya xasillooni, yaa doonaya sacaado iyo liibaan adduun iyo aakharaba, yaa doonaya ducadiisa in la aqbalo oo Ilaahay agtiisa laga aqbalo, yaa doonaya xoolihiisa in la barakeeyo Oo xalaal lagu barakeeyo? Yaa doonaya cumrigiisa in loo dheereeyo? Yaa doonaya cumrigiisa in loo barakeeyo? Yaa doonaya carabkiisa baraka in la geliyo? Yaa doonaya indhihiisa in baraka la geliyo? Yaa doonaya awlaaddiisa in loo barakeeyo? Yaa doonaya caqligiisa in loo barakeeyo? Yaa doonaya qaraabadiisa in loo barakeeyo? Yaa doonaya Allah inuu jeclaado? Yaa doonaya Nebi Moxamed inuu jeclaado sala Allahu alay wasalam? Yaa doonaya muwaxidiinta iyo awliyaa ullah inay jeclaadaan? Yaa doonaya inuu weliyun min awliyaa illaahi noqdo? Yaa doonaya hadalkiisa in laga barto samada? Yaa doonaya inuu shaytaan ka cararo? Yaa doonaya? Yaa dhammayn kara intaasoo dhan oon tilmaanay? Axibaa'i fillaah, qofka doonaya waa inuu Ilaahay dikrigiisa badiyaa, waa inuu xuskiisa badiyaa, waa inuu Qur'aanka aqriyaa, waa inuu xalaqaadka cilmigaa badiyaa, waa in waxa loo sheegayo uu ku waana qaataa, aayadaha loo sheegayo, axaadiisa loo sheegayo, wacdiga loo sheegayo, waa inuu ku istaagaa, waa inuu ku tadabburaa, waa inay naftiisa ay beddesho aayadda Qur'aanka, xadiidka, waa inay naftiisa beddesho suluugii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii kharibnayd. Waa inay aayaddan waa inay ku beddeshaa, Qur'aanku waa inuu ku beddelaa, axaadiista rasuulka waa inay ku beddeshaa, shareecadu waa inay ku beddeshaa, waxyigu waa inuu ku beddelaa, qalban wa qaaliban waa in laguu beddelaa. Shaksi kale waa inaad ku soo baxdaa, caabid Alla u rukuuca oo Alla u sujuuda oo Alla u ooya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wejiga dhulka u dhiga, asaga raalligeliya, ikhlaas maxdi ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligii raalligeliya, cid kale aan raaligelinin. Waa inaad ku sifaysnaataa, waa inaad ku tilmaantaa, ku tilmaanaataa. Walidaalika kelimadan waa muhiim, kelimada waa muhiim jiddan. Maanta marka aad fiiriso qofka meelo badan marmara oo magaalooyin badan marmara, wuxuu arkayaa iyadoo in badan la weydiinayo: "Sheekhow, stress baa i haya. Sheekhow, buuq baa ihay, waa isku buuqsanahay, sidan baa i haysata," ayadoo laleeyahay. Laakiin daawadii ma aanan garanin. Waxaan rabaa inaan laba kelimo aan ku khatimo. Daawada bacdallaahi adigaa isu haya, daawada dhakhtar kale kuuma hayo, adigaa isu haya. Cudurkuna adaa isu keenay. Bedel naftaada. Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Aad waxaa ii cajabisay gabar gabdhaheenna Soomaaliyeed ka mida ayaa anigoo khudba leh ayaa khudbadii ka hor bay telefoon ii soo dirtay, arrimahan oo kale ii sheegatay. Anigana khudbadaydu qudratullah mawduuca dikriga ayay ku saabsanayd. Mawduucii markii aan dhigay ayay gabadhii ii timid oo waxay tidhi: "Wajadtu aljawaab fi lkhudba, khudbadii baan ka dhex helay jawaabti, oo ma baahni hadda inaan kula hadlo." Aniga mawqifka aan doonayo, shayga aan doonayo, aan idinku dhiirigelinayo, naftayda ku dhiirigelinayo, ujeeddada aan rabnay inaanu gaadhno waa qof walba inuu dhaho: "Ha, aniga maanta waan gaadhay ujeeddadaydii, cudurkaygina waan gartay, anigaa isdaaweynaya, anigaa rukuucaya, anigaa sujuudaya, anigaa wejiga 15 daqiiqo ka badan anigaa dhulka ku haynaya, anigaa Ilaahay u ooyaya, anigaa xubnahayga u dullaynaya Rabbulciza, anigaa qalbigayga adduunye ka saaraya, anigaa saaxiib wanaagsan la soconaya, anigaa filinka joojinaya, anigaa xumaanta joojinaya, filimada xunxun baan joojinayaa, waxaan joojinayaa heesahaan joojinayaa, saaxiibka xun baan joojinayaa, anigaa naftayda isku mashquulaya, Ilaahay baan naftayda u jeedinayaa, kitaabkaan la saaxiibaya, Bukhaari baan la saaxiibaya, axaadiida rasuulkaan la saaxiibaya, culummadaan la saaxiibaya, tafsiirkaan la saaxiibaya, salaadaan la saaxiibaya, salaatuleylkaan la saaxiibaya. Aniga naftayda aniga aqaan cadaab iyo janno. Naftayda ayadoon bay dhibaysaa, ee maxaa liya cadaab ku dhibaya, jannaduna ayadaa ku raaxaysanaysa. Maali walinnaas, aniga iyo dad maxaa iga galay? Aniga nafsii nafsi ayay arrintu taagan tahay. Qofkaa weeye qofka nolosha Itmi'naan iyo deganaan iyo xasilooni ku noolaanaye. Qof walba caawa go'aan gaadh, daawada adigaa isu haya bacd Allahi tabaaraka wa tacaala. Allah waxaan weydiisanayaa inuu kelimada uu nagu anfaco. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalaha qaaliga ee qiimaha badan ee sharafta badan een Allah daraaddii u jeclahay tabaaraka jala wacala, ee mawduucan isu xil saaray inay noo hagaan oo noo daadihiyaan dadweynaha iyo bulshada tuulooyinka iyo magaalada, ka geel raacaya ee telefoonka wata ee qoraxda, maxaa la yidhahdaa, internetka ay ugu soo qabanayso ka dhegaysanaya ayaan ku soo wareejinayaa. Ilaahayna wixii wanaagsanaana waafajiyo. Wabillahi towfiiq.